الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Korna kasoo akhrista, qoraal yaraan idiin soo dhigay, kor ka akhrista. Maamada say isaga maqan tahay, isaga maqan tahay. Hal mar markaan xoogaa arka dulm weyn aan arkaan xoogaa soo galaa ayaan taana. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waan idinka maqnaay, waana soo noqday, maasha Allah, alxamdulilah. Ii soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dantaydan xoogaa u maqnaay, insha Allahu. Hadda waxa waaye annaga dhibaatada waxaa nagu hayso inta dagaalo la bilaabay oo la yiri guluf colaadeed ha la qaado, oo la yiri ha la kaco, oo shacabkii hubka loo dhiibay, oo maaragtay ciidamadii iyo shacabkii laysku dhex diray, la yiri dagaal ha la qaado. Okay, ma xumo haddau daacad yahay, ma xumo ha la isgarab qabsado, shacabka iyo ciidankaba inay isgarab qabsadaan oy maaragtay dagaalamaan, waa xaq, waa fiicanta. Maxaa ka dambeeya laakiin isku dhex alaajiskii, isku dhex qasankii maxaa ka dambeeyey? Inta gobollo la qabsaday, Wabxe la qabsaday, oo la qabsaday, muxuu ahaytood Masaajid Cali Guduud oo dhibkiisa aan ogeynay, ilaa ciidamada kale haddana loo diro Gorgor iyo loo diro iyo Danab iyo loo diray, haddana sidii lagu galay iyo shacabkii oo ishaysta gacmaha loo diree la galay ee dhibkaan ogeyn laga maray. Maxaa soo rugaal celiyey in laga soo dhaqaaqo? Maxaa awal sabab? Maxaa dadkan loo coorcooriyey? Maxaa dadkan ummadda masaakiinta loogu diray? Maxaa shacabka loo oo maaragtay inay taagagad laga dhigto loo maxay ahayd micnahaas? Gaabin weyn ayaan arkaa, gaabis weyn ayaan arkaa. Ma garateen? Haddaan runta leesu sheeginna, walaalayaalow, beenaa qarsoon. Dagaal waa la galaa, dagaal waa la galaa, guluf colaaleed waa la galaa. Gulufka la gala lama sheego, lagama sheekeeyo. Sir asoo kuu ah ayaa kuwa kuu soo sheegayaan, kuwan ku qarxinayo oo ku dilayo oo dadkaada xasuuqayo oo maatadaadii, indheergaradkaadii, mushaaciiqdaadii, masaajidyada imaam almasjidka ahaay dilayo, miyuu kuu sheegayaa? Wuxuu ku leeyahay berri iimaankaasaan dilahay, hala ogaado in la ilaalinaa oo loo istaagayo ayuu ogyahay. Leesh annaga anu mar horaan idin iri, mar horaan arrintaan falanqeeyay, anugu iguma cusbo, waana waxaan sugaaye. Mar horaan waxaan idin iri, dagaal la sheega daacad lagama aha, guluf colaadeed oo la gelaya daacad lagama aha. Haddii daacad laga yahay, hal maraa inta la wada kaco oo afka shub la yidhaahdo oo lees habeeyo, waxay rabtaba ha kugu qaadatee, yaa ayaa dalaq la yidhaah. Cadowgana markaas waad ka guulaysanaysaa, ilaan waad gaaday. Cadow aad tiri meelo qodo, waa kugu soo soconnaa, berriyaan soo baxaynaa, berri dambaa soo soconnaa, halkaasaad joogtaa aad tiri. Cadowgu intuu kuu banneeyo ayuu berri ummaddii aad meesha uga tagtay ou xasuuqayaa. Shacabka maqayr baa loo sameeyey mase haddaa welwel iyo cabsi iyo maxaa u ahaytood kala carar lagu abuuray Soomaaliya? Haddaa lagu abuuray shacabka kala orod iyo kala carar, inay shacabka la taagargaraysto oo mid xumoo afduuban, mid xumoo ciyaal suuq ah, mid kasto inuu shacabkii ou taargargaraysto ou xabadaas iyo bistoolada oo wato qabac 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 ku siiyo, looma ooyaan ay noqdaan. La daba kici ma, la raadi ma, yaa dila la dhihi ma, intaa laga soo dila la dhihi ma. Meeshaasay ku egta. Waa dhimaye hala duugo, waa la dhimaye hala duugo ayay u dhamaatay Soomaali. Soomaaliya, runta aan isu sheegno, aan runta isu sheegno. Yaa waa dhimayee hala aasa, marxuumka iyo marxuumadday u dhammaadeen Soomaali. Marka waxaan leeyahay, dagaaladii waa tii laga soo wada noqday. Waxaa la yidhi ciidamadiyaa soo noqdeen, Odawaayaa lagu xuxumeyhayaan arkayo. Waxaa lagu xumeynaya madaxweynehayni qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War ma madaxweyne? War dadkaasaa waxaa la leeyahay dalay haayaan iyo dowladnimay haayaan iyo qaranay haayaan la leeyahay. Waa madaxweyne fasaxiisa intuu qaatay iska nasanayo.
Wixii xunba xaawaa leh, wixii xunba xaawaa leh, waxay iyaku halleeyaanba waxaa le ee heer nabadyo nolol. Wixii la xumeeyo heer nabadyo nololaa leh. War heedha isku sheexa, war cawdi bileysta, war Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa uu idinka tegey, waa uu idinka tegay, xilkii waa kala wareegteen. Dalka dalalka adduunka u nasashiish laga joogaa, ma garatay? Waxaad yeelaysiin afkiina iyo indhihiinna iyo gacnihiinna hees arkaano, ha isbartaan, isbara. Madaxweyneha saas yiri, waxa waaye, maxaa wata, Odawaay asaa soo noqon yiri. Odowaa dagaalow galay, dagaalow galo Odowaa. Waa kan Beledweyne dagaal daacad iyo kaalay lilaahi ah ka galay. Waa Beledweyne daacad iyo lilaahi yay yihiin, heer Beledweyne ahay daacad iyo lilaahi. Ciidamadooday la shaqaysanayeen, macawislooydooda daacad ahayo. Dad waxay ahayd ka go'do inay balaayadan yaa iska baabi'iyaan oo iska dulqaadaanay ahayd. Taasay ku heshiiyeen, ay kutub ku wada mareen oo iska qabsadeen gacmaha. Inta kale laakiin daacad kama ahan, inta kale daacad kama ahan, igu sawiray ahayd. Beledweyne daacaday ahayd. Odawaayaa ku jiray, waxaa ku jiray, muxuu ahay tood, Biixi, ciidanka dhulka kulli ayaa ku wada jireen. Dagaal la yaqaano oo maaragtay sharaf leh oo lagu kala baxay ayayna samaysteen heer Beledweyne. Qafta waxa waaye inay la siiyo waa garteeda iyo sharaftay samaysata. Laakiin inta kale, maalintii waxaan arkaya Cadalo inta la tago loo soo noqonayo Muqdisho, maalintii inta Cadalo la tagay loo soo noqonayay ee maxuu waytood, meelihii kaleo laga tagtaga loo soo noqonayo. Maalintaasaan anugu aan arkaan waxaan dagaal ma ahane, adeerayaal meel iska fadhiista ama dagaalka sidii heer Hiiraan daacad ka noqdo, siday walaalahayn u dagaalamayaan u dagaalama. Haddaad daacadtiin bela Ceel Dheeraad qaba laheedeen, Ceel Dheer intaad Ceel Buur dhaaftiin oo Diri dhaaftiin oo Bargaan dhaaftiin oo Nooleeya dhaaftiin ayaad waxaad kusii dhici laheedeen yaa Ceel Dheer iyo dhulkaas iyo Xara Dheer aad usii soco laheedeen haddaad daacad aad tihiin. Ilaan dadkaanu markaad meel kasta gashiinba way idiin banayhayeen. Yaa kuu hayhaya meesha? Meesha yaa kuu hayhayo? Haddaba ciidanka militariga yaa oo maaragtay kaa fiirinayo wixii miinooyin la aasa iyo meelihii jidka hood sii maraysa oo kuusii falay oo kuusii weyneeyey oo kuusii nadaamiyey, oo adigana lagu yiri soo soco, oo ciidan lagu ciidankii kula dagaalamayo oo shacabka iyo ciidankii oo isku xiran layahay. Adeerow, meesha ma kuu fadhinaya? Haddana meel kale u aadaa. Meesha waaba la qabtaye, ma meeshuu kuu fadhinayaa asiga? Meesha waxaa la rabaa inaa adinka is habaysiin, inaa adinka is habaysiin ood iskala qaybisiin ood adinku fadhidiinaa la raba ood ilaashatiin. Maxay tahay biiqnimadu? Maxay tahay? Waa galnay, waa galna, waa galna, waa dagaalanay, dagaalan kacina, meelihii iyo baktiga iyo waxay joogeenaa soo sawiray, khalaas, haddana waa soo orday. Ceeb caleeg, ceeb caleeg. Ummadda adeerayaalow, ha halliginina ciidankana, ha halliginina ciidankan masaakiinta ayakoo mushaar la-aanay kuu shaqaynayaan, ayakoo daruuf iyo dhibaato iyo kala qoloqoloys iyo kala taagtaag iyo kala shaandheys iyo kala raaraadis lagu jiro ayay dalkoodii ay maxuu ahayd ood nafsadooda u hurayeen. Diyaaradaa laguu soo kiciyey, ciidankii oo dhanaa kuu soo wada baxay. Wuxuu kaa ilaaliyey miino dhulka taal inaysan kugu qarxan. Wuxuu kaa ilaaliyey jiqdii oo dhan asagoo inta isagu horgalay oo isbiimeeyey oo ku yiri, "Haye, isoo daba kac, isoo daba kace, yallah," oo ku yiri. Maxaa u harta? Waaba la qabtaye, maxaa usoo noqotay? Maxaa usoo noqotay? Timir lafaa ku jirte, maxaa idin soo celiyey? Ciidankiyaa ka baxeenoo ciidankii ordahaa naga hor yimidayo, ciidankiyaa soo noqdeenoo ciidanku waa soo noqonayaan. Ciidanku shaqooyin kaley leeyihiin inay daacadda wax kasta haddii laga yahay daqiiqaan ku dhamay karnaahoo 2 bil iyo 3 bil dadkan dadka ku maqaateen, laakiin daacad daradaa keenayso. Meel kale haddana aadayaan ciidanka. Adig waa lagu xoreeyey, waa lagu xoreeyey Masaajid Cali Gaduud, maa fadhiisatid? Aawa ciidamadii? Aawada ciidamadii bool xortaynaya? Aaway yah? Aaway, aawa Sanay Cabdullah? Aawa Toronto? Aaway muxuu ahaytood, Xaadoole, Abuukar Xaadoole? Aaway, aaway?
Aakhirka xay noqoteen inaa idinkana adinkoo hal jufo ah, hal jufo walaal ah adinkoo ah, inay isku kiin diraan ee had shalay isbaray hayseen oo saas isku hayseen oo social mediada laga arkaayo. Foolxumadaas baa idin dambaysa. Meeshan aad soo furteen ood soo banayseen masaajid Cali Guduudkii dhibkan ogay laga maray inaad soo banayseen. Oryaada, oryaada, ummadda ciyaarta ka daaya. Oryaada, masaajidka ciyaarta ka daayaan idin leeyahay. Hey, masaajidka ciyaartaa laga daaya. Anigu dagaalna waa aqaan, colaadna waa naqaan, wanaagna waa naqaanaa. Yaa masaajidka ciyaarta ka daaya. Raalliga aad hergab hergabaa ahaaye, ayaantaana ahaaye, ma garateen? Marka walaalayaalo, waxaan idin leeyahay, yaa dagaaladaas waa faashilmeen. Ee walba wax faashil loogu talagalo ahay, wax faashil loogu talagalay oo ha laygu sawiro aheeda ihata. Dowladdana daacad kama ahayn dagaalkan. Madaxweynihii la rabay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo la raba dagaalkan asaa iclaamiyey. Dalka asaa madaxweyne u ah, ra-iisul wasaaraad u tahay, waxaad u tahay muxuwaytood ciidankii madaxda ahayaad u tahay. Qof kula haysata male dalka. Xasan Sheekh Maxamuudow, dalka adaa xukuntid, adaa atoore ka ah, atoore adaa ka ah dalka. Waa diiday inay atoorayaal kale kaala taliyaan, waa diiday. Ra-iisul wasaare igu sawir ah iska dhaaf, waa iska fadhiyaa. Adigiyaa meel kasta atoore ka ah, adigiyaana safar kusii socotid, safar, safar, safar. War dagaal iyo colaada waxaad cilaamisa dagaale. Safarkan baas oon laga miro dhalin, oon kheyr laga keenin, oon wanaag laga keenin, muxuu nagu tarayaa? Ii sheeg, muxuu nagu tarayaa? Ummadayni yaa lagu xasuuqayaay, ummadayni ayaa lagu xasuuqayaay. Halo.
Ama waxaa ku jirtaa qadka ku jirtaa?
Haa.
Haya, iyo iska wada, anaa kuu socnaa, iska wada.
Haye, ma hadlaysid miya? Haye, marka waxaan rabaa qafta hadlayso waa soo qabsan kartaa, soo qabsada, soo qabsada. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay ummaddan masaakiinta oo dhibku daalashaday dadkan.